Warqadan warqad horta waxa weeye ooyin iyo boohin iyo cabaad iyo qeelo lagu qoray weeye. Warqadan warqad cid ay matasho hadduu ilaa ku horooya aan ka ahayn, waxay matashaa warqadan horta ooyin bay matashaa. Warqadan astaanteedu waa ooyin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka Somaliland iyo Puntland haddii ayaga heshiis kala sixideen xukuumadahooda, dad baa ka carowday. Sidaa codadka soo dhegaysateen, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ama Dhulbahante furkoo tuurtay, gulwadinimadiisa loo soo baxay, wuxuu taagan yahay anaa ii tashateen Somaliland iyo Puntland shaqada wadaan. War aniga amnigiina horumarkiina ka tashanaysaa. Firdhi wuxuu leeyahay may, amni kama tashanaysaa, anaa ii tashanaysaan. See ku ogaatay? Sababto ani Xasan Sheekhaan taageersana, meesha rabtaa inaa iga saartaan. Marka haddii aad dantaada ka fekeraysid, qofay dhib ku tahay. Maanta Puntland iyo Somaliland warqadii soo qoreen waxaaba loogu bedelay ooyin waaye, calaacal waaye. Siciid Cabdille guriga ku xiran yahay, nin guri ku xiran waxaa la dhihi karaa Firdhiyo maanta laba kontor dhaafila. Waxaa kaloo la dhihi karaa Somaliland iyo Puntland oo dowlado iyo nidaam system leh oo ciidamo leh oo dekado leh, yaa daboolkoodu furan yahay dhaqaale ahaan, yaa dagaalami karo. Sirta ogow heshiiskan dadku dhibaatada ku haayo Somaliland iyo Puntland ay galeen.
Waxa weeye warqadan codsigeenii iyo hadduu rabitaankeenii iyo wixii aan rabnay iyo hankeenii iyo saa wax u rabnay waa noo suurtageli waaye ee qalin aan ku qornaa la lahaa warqadan. Maxaa yeele waxaan ognahay labada maamul ee masaakiinta dhinacyada naga xiga waxa weeye waa awoodi waayeen, wax walba waa isku dayeen, si walba way u dhaqaaqeen, si walba hadduu la kuurooyaan way u lugeeyeen, way u fadhiisteen, way u socdeen, waxba waa u suurtageli waaye. Waxay kusoo gagabowday arrintii in qalin hadduu la kuuroon yahay cabashada lagu qoro, dhibaatadana lagu qoro. Waaya, Siciid Cabdullahi Deni baa u laabanayaa. War horta waxaa ogeyn dhowaanahan in lagu shiray Nairobi, lagu shiray oo hadduu la kuura shirkii Nairobi waa ogeyn. Siciid asagoo aan la wacan, loo yeeran, hadduu la kuurooyan lagu casuumin, buu intuu cararay buu wuxuu tegey Nairobi. Wuxuu dhahay hadduu la Axmed Madow sawir baan kula gelayaa, ninkii Xasan Sheekh ba aan maqlay inaad wada hadlaysaan, waxa weeye sawirkaa walaalo ila gal, hadduu la kuro ani keligeygii maahan, waa kuu qurxinayaa. Niman hadduu la kuro xayraamiina oo tuugo lagu tilmaamay oo saldhigyada Xamar ku yaala xabado ku ridaya sida burcadbadeedkii baa hadduu la kuu roon yahay noo imaanaya, sawir fiican oo qurxoon baan galaynaa, waa wada qusleynaa, qusul baan jilaynaa. In adeero intaa nafis siyaasadeed iiga dhig, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, intaa bal nafis siyaasadeed iiga dhig. Waayahay buu dhahay. Maxaa ku taqaanaa ninkaa hadduu la kuu roon yahay Axmed Madoobe? Waa jirjiroole wey, waa ninaan la aamini karin, siyaasadda Soomaaliya lagu aamini karin, hadduu la kuu roon waa nin aanan lagu kalsoonaan karin si walba haddii loo eego. Waayahay, meeshaasaa lagu wada hadlay. Axmed Madoobe waa soo tegey, hadduu la kuro Kismaayo imaaday. Dadkii social media joogay iyo dadkii efta ugu qornaa, ha Axmed Madoobe waxa weeye Xasan Sheekh isma arkayaan, heshiis ma dhex marayo. Way soo carareen groupkii Saciid Cabdullahi Deni. Puntland waxay samaysteen wax loo yaqaano Facebook page bay samaysteen oo ku qoreen mustaqbalka, warqadna way soo saareen oo war murtiyeeda oo mustaqbalka Soomaaliya badbaadinna. Bal yaa u dirsaday mustaqbalka Soomaaliyeed la badbaadinaya? Saciid Cabdullahi Deni uu badbaadinaya, xaguu joogaa? Xaguu joogaa? Bal waa yahay, waxaa dhacday saaka Kismaayo madaxweynihii Xasan Sheekh baa ka degay. Markuu ka degay waxaa loo daaray heestii birmade Xasan Sheekh, sameecaday rakibteen. Axmed Madoobe sameecaduu rakibtayba, dad buu soo dhoobay, waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waaya, ninkii Saciid Cabdullahi Deni qalbadaa xanuuntay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, heesta hadda aan daaray buu ku dareen yahay. Idinkaa hees daaray ilaa moogta, heestii hadda ahayd baa buu daartay, wuu fikiray. Awal hore plan B waxa u ahaa warqadaa xun, warqadaa xun oo cabashada ay ku qoran tahay baa plan B u ahaa. Warqadii baa lasoo saaray. Warqadda haddii lasoo saaray, bal maxaa ku qoran? Somaliland baan taageersanahay, gooni goosad baa ku taageersanahay, gobolka Sanaag oo lagu shabadeeyey argagixisanimo oo lalahaa waxaa laga shaqaynayaa nabadiisii iyo hadduu la guro Ceergaawixii ka dhacayna aan ogeyn baa waxaa lagu shabadeeyey argagixiso. Waa waxa weeye hadduu la guraya iyo Daacish iyo Al-Shabaab inay joogaan oo la ogaa isinkoodii in la duqeeyey. Waaya, kaba soo tag warqadan marka oo hadda aad soo saarateen meeshan aad ku dabaaldegaysaan, heesaha u daaranaysiin, waa warqad cabashaa weeye. Waxa weeye ninka Saciid Cabdullahi Deni wuu cabanayaa fashilkii soo siyaasadda kaga soo gaartay iyo agoon siyaasadnimadii ku dhacday. Agoon siyaasadeed buu noqday ninkan, agoon siyaasadeed buu ka noqday siyaasaddii Soomaaliya. Bal hadda yaa u yaalo siyaasad aan xulufo lahayn, siyaasad aan saaxiib lahayn? Bal yaa ku dhegaysanaya? Waa kaasi, heestaasaa u daaran, heesta hadda idiin shidayey baa u daaran. Haye, bal yaa dhegaysanaya qofka?
Waayo, soo fikirad marka.
Waaya.
Waqtigii waa qaadatay.
War u kaadi, waa u kaadi, u kaadi. Waayahay, waxa weeye waxaa marka waxaa u laabanaya Jubbaland. Ninkii Axmed Madoobe ah asaga laftirkiisu qaac baa ka yartayo. Pagekii Villa, pagekii dowladda federaalka ee lahayd hadduu la ku roon yahay, waxaa lagu qoray Dowladdii kumeel gaarka, madaxweynihii wuxuu booqanayaa dowlad kumeel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa laga dhowray magaciisii, madaxweyne waa lagu qori waa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkii ku andacoonayay lahaa Xasan Sheekh waxa weeye wuu isu dhiibay, asagiibaa tanaasulay. Bal ninka tanaasulay Xasan Sheekh muxuu u aqoonsan waayey? Dowlad kumeel gaar buu ku sheegay. Hadduu Ilaah ku roon yahay, wuxuu ku qoray beeshka magaciisa waa laga ilaaliyey, madaxweyne waa loo diiday in xitaa lagu sharfo. Waxaa la Kismaayo madaxweynihii aadaya. Bal qacdaas iyo rafaadkaas iyo dhibka iyo hadduu Ilaah ku xanuunka intaa la eg, bal eega. Waayahay, ninkan marka Siciid Cabdulaahi Deni, warqadan maxay macno ugu fadhidaa? Marka lasoo dhigay oo lasoo saaray oo caawa lagu dabaaldegayo oo heesaha loo shidanayo oo annaga heesaha aan u hayno, waxa ay ka macnaa tahay maxay tahay? Waxba weeye, waxa weeye cabasho weeye. Qalinkaa hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, heestas niyo in yar maa u daaro dadka shacabka, maa in yar u daaro heestaa, saaxiibo, igu qaado.
Waxaasi heesa iyo waxaas anu mada ama heesaa qolkaan.
Igu qaado.
Maya, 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 maya. Ixtiraamka haddaa ka tagta, ixtiraamkaana waa ka tegayaa, waa ka tegaya ixtiraamka.
Garaad miridadaad markaa dhamaysato dadka kale chance Ay igu xogsi.
Maya. Ixtiraamku ka tegay.
Igu xogsi.
Maya, sii daa, sii daa inaad qofka hadduu ixtiraamka ka tago hoos baa la dhigayaa. Ixtiraamka hadduu ka tago qofka waa degaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anaa ka horeeya.
Anadoo yar sug in yar ma badinaaye oo soo koobkoobaya. Waar waa idin salaamay horta dhammaan hogaamiyaha qolka iyo inta kaleba, dhammaan asxaabta kale inta kor iyo hoos joogto waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waan hambalyeynayaa anigu warqadaa soo baxday maanta. Aad iyo aad kulle waa warqad indhihii caafimaad qabaana ay ku fiirsanayaan.
Dee weligeed Muudgal qolka haddaad soo qabsato walaala niyor dadkan maxaa ka siiya? Muudka taaba inaad ku soco.
Waa warqad wixii indhihii caafimaad qabaana ay hambalyeynayaan, indhihii xanuunsanayaana ay ka didayaan. Waayo nabadda iyo wanaagga iyo iskaashiga wixii khayra soo kordha dadka muslimka ee wanaagsan ee dee xagga khayrka u jira way soo dhaweynayaan, laakiin ibliisku iyo intuu duufsaday way ka xumaanaysaa. Warqadda cid laguma aflagaadayn, cid laguma maagin, wixii cadowa aynu iyo argagixisada ugu horreysa aynu iska kaashana baa la yidhi. Marka waa warqad indho kastoo caafimaad qaba ay soo dhaweynayaan. Taas waa taa. Qodobka labaad, horta haddaan nahay reer Somaliland, dhowr iyo soddonkaa sana aanu raadinaynay madax bannaanida. Cidda nalahayd walaal jooga, ha tegina, ha dhaqaaqina, mar labaad tijaabiya haddana oo bal mar labaad Soomaaliyana waxay wada yeelato dib u heshiiso, mar labaad ba nala eega. Reer Puntland bay haayeen. Annagu reer Puntland waxaanu naqaanaa inay tahay hijiinkii Soomaaliya maskaxdii dhaqaashin jiray, waayo ayagaa dhisay dastuurka maanta Xasan madaxweynaha ku yahay. Marba uu dhinaca ka tuuraayo, marba wuxuu doono ku qoranayo, reer Puntland baa dhisay. Ayagaa isugu yeedhay, iyadoo marba meel loogu yeedho oo marba isugu yeedho dowlad u sameeyeen. Dowladda federaaliska dowladnimada ayagaa u sameeyey. Ayagaa waan ogeyn Cabdullaahi Yuusuf, ilaa u naxariisto, inuu naf iyo maalba geliyey banayntii madaxtooyada. Laakiin horaa loo yidhi nin abaal gala waa la arkaa, si nin guda lama arko. Reer Somaliland dib ugu soo laabto, waxaanu ku faraxsannahay annagu waxa libaax nin galaya nin galladayba og. Waa dadkii maamulkii ugu horreeyey magaca Soomaaliyeeda, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee yidhi walaala xaq baa u leedihiin, qadiyadiina iyo dowladnimadiina ku socda. Dadna dadkii ugu horreeyna yidhi way reer Puntland. Waa idin ognayn maada reer abaalkaa. Insha Allah waan idin abaal gudi doonaa, waayo maalin Jabuuti madaxa nagaga taagan tahay, so Xasan Sheekh laba ka yahay, Soomaalidii kaloo dhan ay leedahay maxaa wax u dhisanaysaan, hoggan iyo baaban iyo qaraxan kusoo biirana leeyihiin baa codkiina muujiseen. Taana laabtaanu ka ogsoonnahay. Waxaanan ku faraxsanay maanta inaan ilaa iyo Saylac maasha laga Gaalkacayo, qaybta Puntland, ilaa iyo maasha lagu dhaha Gaalkacayo, maasha lagu dhaha Saylac, intaa ka dhexlow aanu nahay maanta inagu deris nahay. Wax Sool Bari la yidhahdana aanay jirin, wax inoo dhexeeyaana aanay jirin. Xuduuddaa dheere ilaa iyo halkaa Etoobiya iyo ilaa halkaa baddana ay xuduud dheer ka leenahay, amniga ka wada shaqayn doono. Shalana arrimihii Laascaanood idinkaa dee dadka ma barateen maanta, idinkunbaa dee guusha Laascaanood ku faashana imaadar idinkaa soo hooyey, laakiin sidaa ugu listan laydinkuma hambayn. Marka almuhiim hadalka waxaan kusoo khulaasanaya, dad badanna way joogaan, waan iska gogoosan doonaaye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Puntlandow, ilmaadeerayaal, mar hore ahayd inaa waxaan ka tashataan dad dhaqaale leh, nidaam leh, doonaya in dadna waa dad doonaya inay noolaadaan oo ubadkooda wax bartaan oo dhaqaale samaystaan oo adduunyada la tartamaan. Dadna waa dad fadhiida oo aan doonayn tallaabo qaadaan. Marka walba inaad Soomaaliya aad dabada sii haysaan, waxaan aaminsanahay in wax badan idinkaga lumeen, waqti badan idinkaga lumay. Laakiin insha Allah step step baan u dareemayaa iminka ina Inaa usoo fahmaysaan taana waxaan rajeynaya beri dhow insha Allah inaa garan doontaan, waayo dad maskax badan oo dee waxaad tihiin maskaxdii Soomaaliya, waayo wixii aad doonaysaan cid idinla garata ma haysaan. Meesha ugu amniga adkeeda la dowladda amniga waata haddee la gelayo laleeyahay maxaabiistii baa lasii daynaya. Markaa imaada reer waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan bogaadinayaa warqadaas, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu maanta wanaaggaa bilaabmay inuu halkaa kasii socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maya, anaa ka horeeyo kale. Hadda meesha waa ujeedaa dadna hambalyo iyo wanaagga dhacay iyo quruxda Soomaalinimo bay ka sheekaynayaan oo wanaag bay ka sheekaynayaan, dadna waa qaraacsan yihiin oo xaaladoodu dee waa ujeedaa meeshay marayso. Dee adduunyada dadkan awalba waxay ahayd, abwaankii wuxuu yidhi, cishadii timaadaba dadka ruux cadibanoo waayuhu ku ciiriyo mid caruus ayaa jira. Marka de adiga maanta waqtigu ku hayo, dee Ilaahay baa kuu qoray. Qofkan quruxda iyo caruuskii iyo adduunka ee loo sacabinaya Ilaahay baa u qoray. Marka maalinkaaga sug adiguna, laakiin haddaad tiraa waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, adoon baa ku ceeboobay, cidna kama qaadi karti, amar Ilaahay qorayna ma hor istaagi karti. Okay, bal hadda waxyaalaha taagan oo ceebta iyo foolxumada ugu horreeya, bilaahi baa idinku dhaariyey, yaabkaanoo kale anigu weligay ma arag. Waxaan maqli jiray riyaha qaawan ee dabada sa u qaloocan tahay baa idaha ku qoslaa layidhi, oo waxay yidhahdaan war bal Sool Bari baa waxay leedahay labada maamul ee hareeraha naga xigee taagta daran. War yaa Ilaahay yaqaana macnaha Sool Bari baa waxay leedahay labada maamul ee taagta daran ee hareeraha naga xiga dhaqaalo Somaliland iyo Puntland. Macnaha Soomaaliya oo baaba'san oo aan dowlad aqoon oo aan maamul aqoon oon baarlamanti qabiil dad leeyihiin oo isku tashi oo federaalka mactaa iska dhadhacsanayn bay maamul ahaayeen. Laakiin labada ideo aan kala wadana hadday tana waxa ereygaas tiri ka sharqamisay Faisa, Allah ku sharfo. Laakiin labada ideo oo aanu kala wadano, federaal iyo gooni goosadku waa kala labo, taa kuma midaysnin. Laakiin haddana dee dad ayagu ummadda ayagoo isqalanaysa oo isgoogoosanaysa oo bac uu ku jiro dhambar lasoo tuurayo isku laynaysa oo kuna siiso la yidhaahdo bay maamul ahaayeen dadkaani, tashadeenna go'aanna gaareen, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Marka dadkii noocaas ahaa, marka ninka maanta le waa taag daran yihiin 2025na waxbaan dhisanayaa yidhi, bal idin ka warram cagihiisana aan ku istaagi karin oo maanta ka hadlaya, maxaan ku idhahdaa, birtow inta maanta to ummaddii ay u talinayeen xataa fiiri lugooyadooda iyo dhibkooda ka shaqaynaya, because maxaan cunaa, maxaan cabaa keli ah, Somtel baan eryayaa, Golis baan eryayaa, Hormuud baan eryayaa. Waxa kani ileen electronic waaye, maxaa lagu samayn karaa? Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo isha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba way ka shaqeeyaan haddana.
Qolka ka soo bax, qolkaa naga damaya haddii kale ku soco.
Uu joogaa, uu soo noqday, uu joogaa. Marka anigu marka arrinta dadkii xataa uu u shaqaynayay ee doortay ninka maanta dhibka ku haya ee leh qofkii lacag raba ha aado, ee inuu lacag inuu qaato rabo aad Garowe ama aad Burco, qofka maanta tale weeye hadduu wax yahay ama taagdaraantan uu sheegayo ay wax ka jiraan.
Waan salaamaya nin waan yar mashquulsanaya, su-aal baan usoo fuulay, bal ma sii daaya?
Muudka gal, muudka gal, laynka.
Inta aan dhameeyo, intaa kaliya dhamaynaya ku siin yar.
Normal ah maadaama warqadda aanan
Isma weydiinaya, meesha layn baa lagu socdaa, layn gumuudka gal.
Okay. Haddaba
Wareedha gabadhaan soo iyo xoogtown meel walba hore anaga.
Meeshaan ayadaa madax noo daade, madaxda daa.
Dee maya, waaba la yar gaabsadaay rag markay hadlayaan xogaa baa
Labadan laba laangaab baana, anna ree Cambaar baa tahay, anna makanaan ahay, muudka gal.
Awow, haddaba makane meel kama aadin anagu.
Muudka gal inaadeer, laba laangaab baana.
Naga daade, ma dushaa, naga daa, naga daa, naga daa.
Afraad hay tirin.
Okay, naga daade, xaggaa
Dhegeyso, iga qaadaysaan anigu.
Kaa qaadi mayno.
Meeshaan annagu muudkaan ku
Ayaa naga daayay marka inaad sii salaamaya marka way.
Haye, okay. Siciid Cabdullaahi Deni aadidda Nairobi xaggee bay kasoo bilaabatay ilaa iyo maxaa la yihahdaa
Dambe waa lasoo furayaa mar labaad, ogaadaya inaan kala tegin maanta hambalyada. War ninkii maxaa ku dhacay?
Hambalyadaan joognaa. Marka ilmahan yar yarka ah ee waxa ay ka sheekeynayaan aan aqoonin.
Isay waa joogaa qolka ina adeer, waa joogaa, meel ma jiro adaan.
Waa ujeednaaba de, waaba hadda waa caadi wey hadda ayadu ka mid yahay laga yaabaa, anago caadan kugu jeednaa, warqadii baa saaran meesha. Ima marka hadalka waxaan aad inaan ugu sii dheeraada ma rabo. Fiiri Siciid maantito, war Soomaaliya la joogaa, anagu dee dowladda federaalka ah maamul ka mid ahaan nahay. Fiiri, Yaa muxuu dan Soomaaliyeed ka galay baad qaar ma baad maqlaysaa. War dan Soomaaliyeed maantay ninka keliya ah ee ka hadli kara ee aan cidna daba fadhiyin ee kor eegaya meeshaa cirka iyo dhulka iska galaan eegaya ee fiirinaya ummadii Soomaaliyeed maxaa xaqdarro ah oo soo baxay oran kara, maamulka dhihi kara maantayto ee aan Puntland ahayn ii sheega. Ma Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed baa hadal ku celin kara Xasan Sheekh Maxamuud? Subaxii nimanka feegooda iyo canjeelada, adigu rooti baa rabtaa saaka, adna waxaad rabtaa digir, adna waxaad rabtaa canjeelo. Dad subaxii loo kala qorayo boonadooda ka soo baxayso filow Wardhigley, miyaa Xasan oran karaa waxaana waa qalad ama waa sax? Weligiin ma maqasheen. Puntland waxay difaacdaa koone to koone dastuur iyo awood isku tash, awood macnaha takrifal gooni ah, asyada oo macnaha dhan walbaba la joogo, Garbaharey inta ugu shishayso iyo maxaan ku rahdaa Kudaa iyo macnaha carrigaas oo dhan ninka difaaca oo ka hadli kara oo oran kara no wax qalad ah baa lagu samaynayaa. Salagaday ahayd, daraha Jubbaland bay ahayd, hir Beledweyne, Beledweyne ku hadlayay Beledweyne. Yaa ma nin kale oo hadli karaa jira oo maamul haysta? Maqorqor baa hadli kara macali.
Ummaddii ayaa la yaabanba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu dhammaan guulwado isku bedelaan ee Villa Soomaaliya difaacaan. Haddii Puntland ay danteeda ka tashatay sida Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhaheen qibladeenna waa Villa Soomaaliya xagga siyaasadda ay xaggaas aadeen, Puntlandna daneega tashatay, shacabkeedii siyaasiyiinteeda way fadhiiseen, way doodeen, kadibna wixii danta Puntland in laga shaqeeyo, Somalilandna heshiis lala galay, Ceergaaba arrinteed la xaliyey. Dhammaan shacabkii reer Waqooyi Bari Soomaaliya ama Qaatumo ama Dhulbahante way kacsan yihiin. Warsangelin wuxuu taagan yahay aniga cashara iga qaldama haddaan saxaa. Marka heshiiskan isbeddelka oo samayn doono, saameynta ummad ku yeelan doono waaba kuwa cadda. Soomaali waxay tiraa laf bogtay meel baa is og. Haddii Puntland iyo Somaliland heshiis galaan, maamulka Waqooyi Bari muxuu ka karkaraa? Ummadii yaaban. Weliba ma ahan Waqooyi Bari Soomaaliya dhanbe, Firdhiye iyo kooxdiisii way jaha wareersan yihiin. Madaxweyne Firdhiye baasha way ka jaha wareersan tahay, siyaasadda dhanbe waxay kaga dhigan tahay sida Villa Soomaaliya. Horta markuu xisbiga uu ku biiray Cadaaladda Wadajirka Xasan Maxamuud, odaygii damciyaa furmay. Hebel maasakootada qaraxda haddaa maqashid iimaankiyaa tagay, dhaqaale raadinuu bilaaway. Maamulka Waqooyi Bari oo dhaqaale shacab iyo jaaliyada meel kasta looga soo taageeraya, hadda xaaladda way adkaatay. Puntlandna iyo Somalilandna heshiiskooda wuxuu saameyn ku yeelaa damcii Villa Soomaaliya soo afjara. Siciid Cabdulaahi Danina wuu isku xiray madasha iyo mucaaradka dhammaa, waatuu Nairobi ku kulmeen. Haddana Addis Ababa safar ku maraa, Abiyuu la hadlowaa. Xasan Sheekh Maxamuud baridaa dhulka loogu dhiftay, Kismaayo dhex taagan yahay. Raggii shalay u dhahaya hala soo xiro ayuu maanta marti u yahay gurigooda, shaha iyo canjeero looga karinaa. Adduunku waa ogaanaysaa siyaasadda. Rag miisaan culus Rooblaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow, lafkaawen waa ku jebisaa, adaa timaaday waa bixi sidii shalay Farmaajo u baxay ayaa u bixi, ayagana waa joogayaan. Raggaas waa kaa laf culisiiyo ku jebin, lafkaawen waa ku jebisaa. Marka Dhulbahante iyo Firdhiye kooxdiisa isla ganacsatada Dhulbahante dhuunta qaban waa maanta. Puntland iyo Somaliland heshiiskeedana Firdhiyaaba loo haystaa, laana dhaqdhaqaaqi looga baahnay dibdhac ayaa ku yimaada maamulkii dhammaan. Ummaddana waxay taagan yihiinba Firdhiyaa dhibkaa noo geysta. Hadda Hartay waa kala tafaraaruqay. Dhulbahanta qibladiisa siyaasadda Villa Soomaaliya ka dhigtay oo ku biiray Maxamuud Hiraab la baxay. Somaliland Puntland waxay taagan tahay war ani haddaan dowladnimadeeda, nidaamkayga, systemkayga aan ka shaqeeyo oo Somaliland daris leh, dowlad leh, haddaan heshiis wada galno, aan amni ka shaqeyno oo argagixisadan la dagaalama meesha ii soo marayaan iyo dhulkay soo marayaanba labada dhinac aan iska kaashano oo hadda dhinacan koonfur waqooyi aan xirno oo meel kasta amnigeeda aan karo soo u qaadno. Shacabkaaba taaganba. Madaxweyne Ciro siyaasadiisa furfuroo ku bilaaway, siyaasad cajiib oo la yimaad inuu Puntland la heshiiyo, maxaabiistii wixii laga shaqeynayay Boqor Buurmadow iyo boqor asimadii Puntland, arrintiyaa isbedeshay. Garaadada shalay markay kabanka u garaacayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahayeen Xasan Sheekh, Xasan wanaaga noo qabtay, abaalkiisa hala gudo. Abaalka Xasan Sheekh maxay ku noqotay? Somaliland Puntland isku soo dhaweyso. Somaliland iyo Puntland oo shalay Harti ku dagaalamayeen Gooja Cadde, haddana maanta waa isleefleefi waan, heshiisa wadagalo waan, heshiis dhaqaale, heshiis amni, wax badan la samaysana waa. Xasan Sheekh Maxamuudna duufaano ku kiciyey Firdhiye iyo kooxdiisa. Hadda baasha karkaraysa mar baadi ganacsatadii magaalada Laascaano joogto loo soo dhigtay oo lacag baad la weydiinayo, oo kuwa xawaalada lacag baad la weydiinayo. Baasha waa isa soo ceertay. Meel haddii dhaqaale yaal ma dhaqaaqaysa, meel how baa hadal wax kama taro, meel dhaqaala loo baahan yahay baasha in shidaal lagu shubay dhaqaaqa dowladnimada.
Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalo meel kuma bixi ilaa aad dantiisu aad isku dulayso. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Heshiiska ay Puntland iyo Somaliland galeen, haddii danooda ka fekeraya Firdhiye, maxaa dhiigga ku kicinayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.